Siyaasiyiinta hadlaya iyo aqoonyahanka hadlayo, war murtiyeed madaxweyneyaal kulmay in aanu ahayn heshiis baa la soo galay iyo awhaam. Midowgan la sheegayana ma aha wax madaxweyne Farmaajo intuu Addis Ababa tago ama Asmaro tago uu odhan karo saddexdii gobol waa midoobeen. Baarlamaan baynu leenahay laba aqal ah.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo shir ugu qayb galay dalka Jabuuti, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey isdhexgalka iyo isbeddelka ballaaran ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in isdhexgalka gobolka uu yahay mid dhaqaale ee aysan jirin dowlado midoobay iyo heshiisyo ay madaxda gobolku saxiixdeen.
Waxaan rabaa mid inaan caddeeyo, aynaan inaguna samaynin hal abuur. Yani hal abuur waxa weeye iskuullada waa tii buuxi meelaha bannaan inaynu inaguna maya waxaasi sidaasay u eegyihiin ama turjuma aynu bixinno. Mowduucan ama qorshahan ay saddexda madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowrka kor ka kulmeen. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaynu caddeyno oo nidhaa isdhexgalka laga hadlayaa muxuu yahay. Ilaa hadda waxa weeyaan oo mowduuca ugu weyn yahay regional economic integration, isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Taasi waxay keeni kartaa awal horebana dee dhinaca amniga waa iska kaashanaynay, waxay haddana keenaysaa dhinacii xasiloonidii siyaasadeed iyo faragelinta siyaasadeed ee jiri jirtay inay meesha ka baxdo. Waxaa isdhexgalkaas buddhig u ah dhaqaale. Midowgan la sheegayana ma aha wax madaxweyne Farmaajo intuu Addis Ababa tago ama Asmaro tago uu odhan karo saddexdii gobol waa midoobeen. Baarlamaan baynu leenahay laba aqal ah oo uu accountable u yahay oo kula xisaabtamaya heshiisyada la soo gelayana. Haddaan baarlamaankeena golaha shacabku ansixinin, haddaanu aqalka sare ansixinin, heshiis ma noqonayo. Ilaa haddana waa yeelwaayo iyo waa inagoo isyeeleelay. War waa ogtihiin siyaasiyiinta hadlaya iyo aqoonyahanka hadlayo, war murtiyeed madaxweyneyaal kulmay in aanu ahayn heshiis baa la soo galay iyo awhaam. Xagla geelna wax la qariye ka weyne, heshiis madaxweynuhu soo galo midnimo uu ku sameeyey ma wax qarsoomi karaya? Waddamada kale iyaguba way soo bandhigi lahaayeen. Marka taasi ma jirta, yaynaan hal abuur samaynin, yaynaan awhaam isku qufulin.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed laga daayo marin habaabinta, tarjumaada qaldan iyo ka beensheegidda isbeddelka gobolka Geeska Afrika.
Waxaan doonaynaa iska dhexgalka dhaqaale gobolkuna uu ka turjumayaa no more General Gebre. Taa miyaynaan isku ogolayn Soomaaliya? Taa miyaynu ka wada shaqaynaa, nidhaahnaa taladeeda annagaa iska leh? Uma baahnin in faragelin laynoo sameeyo, uma baahnin in talada cid kale yeelato, innagoo aan isku tashanno. Laakiin yaynaan hal abuur iyo brobaganda iyo isku abuurin. Soomaalidu hore waxay u tidhi afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jara. Waa u baahantay dowladda Soomaalidu inay media strategy samayso, waxyaabahan ka wada hadalno oo loo sharxo dadka Soomaaliyeed muxuu yahay isdhexgalkan dhaqaale ee gobolku, muxuu faa'iido inoo keenayaa, maxaa khasaare inoogu sugan. Taa dowladdaa loogu fadhiyaa inay sharaxdo. Aynu iska warsugno, yaynaan brobagando uun ku furin. Waana la sharxi doonaa, waa laga hadlay, mar walbana waa laga hadli. Soomaali waxay dani ugu jirtaa inay tashato oo tiraa maxaa xal inoo ah, war isku xiiqnaye, isku daalnaye, maxaa dan inoo ah? Taasaynu ka wada shaqaynaynaa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.